Waxaa maanta magaalada Muqdisho diyo ku kala qaatay beesha Absugo Waceysle iyo beesha Moobleen Cismaan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Beesha Absugo iyo beesha Moobleen Cismaan ayaa si rasmi ah ugu heshiiyey dil loo geystay Allah u naxariistay marxuum Saalax Hiloole Cabdi oo u dhashay beesha Moobleen Cismaan, uuna dil u geystay Cabdifataax Cali Maxamuud Cabdulle Baaruud. Nabadoonnada kasoo kala jeeda labada beel iyo walaalka marxuumka la dilay oo Muqdisho ku kulmay ayaa caddeeyey heshiiskooda iyo in la bixiyey diyada. Axmed Hiloole Cabdi oo ah walaalka la dhashay marxuumka iyo nabadoonnada marxuumka geeriyooday ayaa si cad u sheegay in diyo ay ka qaateen beesha Absugo, waxayna baaq u direen maxkamadda sare ee dalka.
Anigoo ah Axmed Hilowle Cabdi Xuseen oo la dhashay dhibanaha wiilka Saalax Hilowle Cabdi Xuseen, anigoo ah yaa ii sheeg oo walaalkiisa ka weyn ah oo mas-uuliyaddaasna ana i saaran tahay oo hooyo aabba ay dhinteen oo yaa ii sheeg walaalkay ahaay oo saddex qofood ahayn aniga isoo wakiisheen nabadoonnada iyo kulli yaa ii sheeg oo ila joogo, anigoo maskaxdeyda iyo miirkeyga qabo walaalkii wax naga dhib naga geystay cafinay, wixii walaal iyo qaraabe ay heshiiyeen aa ku heshiinay. Diyadii tolkii waa bixiyeen si sharaf leh oo xusmad ku jirto. Ha 100 halaad aa loo qiimeeyey tolkii, labada tol way heshiiyeen, waana ku heshiinay, waana ka qaadanay, waana cafinay.
Isugu imaanay arrin dhacday oo ahayd dil oo loo geystay Saalax Hilowle Cabdi, waxaana u geystay oo dilay Cabdifataax Cali Maxamuud Cabdulle Baaruud. Arrintaasoo ehelka labada dhinac isaga yimideen oo laga heshiiyey lana kala qaatay diyo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa anigoo ku hadlaya magaca dhibanaha Saalax Cabdi Hilowle, adeerkiisana aan ahay, nabadoonkiisana aan ahay. Waxaan caddaynaynaa inaan qaadanay diyo, Cabdiraxmaan Cabdifataaxna aan cafinay, qaraabadanu sidaas iyo annagu aanu ku heshiinay. Waxaan marka si xushmad leh ee sharafta iyo karaamada ay ku jirto maxkamadda uga codsanhaynaa ninkaas annaga waa sii daynay waana cafinay in xorriyaddiisa la siiyo Ilaahay idinkiis, sidaasaan rabnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Oo ah nabadoon Cali Daahir Xanafi Bashiir, waxaan halkan ka caddaynayaa dilkii loo geystay walaalkeena Saalax Hilowle Cabdi, nabadoonkiisa anigoo ah waxaan caddaynayaa in aan cafinay walaalkeeni dilka geystay.
Nabadoonnadii ka socday beesha Absugo ee uu hogaaminayay nabadoonka guud ee beeshaas nabadoon Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale iyo nabadoonnadii kale ayaa dhankooda ka hadlay heshiiska diyada ay la galeen beesha Moobleen Cismaan. Ugu dambeyntiina waxay baaq u direen maxkamadda sare ee dalka.
Taariikhdu tahay bisha 11aad 30keedii, waxaan caddaynaynaa laba beelood oo dhib kala gaaray, laba wiil oo labaduba askar ahay oo isku dishay muddo hore ayaan magtoodii maanta kala qaadanay. Waxaana mag ku wareejinay walaalahayn Moobleen Ismaan. Wiilka dhibka loo geystay ee la dilay Saalax Hilowle Cabdi, waxaana dilay wiil la yidhaahdo Cabdifataax Cali Maxamuud Baaruud. Walaalaheenna waa nala heshiiyeen, magtina waa siinay. Waxaana rabnaa inta dhiman inuu dhammeeyo nabadoonka guud ee beesha.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa dhammaan ahlu sharafkii ugu horreeyeen ay ka caddeeyeen in dhibkii aan geysanay anagoo ah beesha Mudulood, gaar ahaan Waceysle Absuga, aan u geysanay walaalihin Mudulood, gaar ahaan Mubleen, in aan ka heshiinay, xaqina lagu lahay aan bixinay, ayaguna ay markhaatiga ka yihiin, goobjoog ay ka yihiin. Ninka dhibka geystana la yidhaahdo Cabdifataax Cali Maxamuud Cabdulle Baaruud, una geystay walaalkeen Saalax Hilool Cabdi. Halkaas waxaan ku caddaynaynaa in magti iyo wixii loogu talagalay aan kala qaadanay, saasaan kugu duunayna insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan u fadhinaa inaan caddayno inaan diyo ku kala qaadanay beesha Absuge iyo beesha Mobileen Cismaan dil uu geystay Cabdifataax Cali Maxamuud oo beesha Absuga ah, uuna dilay marxuum Saalax Hilowle Cabdi. Markii ay isku yimaadeen labada beel, waxaan halkaasi ku bixinay magtii Allaha u naxariistay Saalax Hilowle Cabdi oo ka dhashay beesha Mudulood Moobileen Cismaan, taas oo ahayd sida dhaqanka Islaamka uu yahay, qofka inaad diisan kartid ama dilo kartid ama aad markaasi diyo ka qaadan kartid. Waxaana meeshan caddeyn rasmiya aan ku bixinaynaa inay diyadii ay nagu lahayeen beesha Moobileen Cismaan aan siinay.
Kan jareed wuxuu ku saabsan yahay caddayn aan caddaynayno labada beelood oo inta fadhida inay kala qaateen mag oo 100 ah oo ay ku heshiiyeen sidii sharciga islaamkaba uu qabo. Dadka labada beelood waa beesha Mobileen Ismaan iyo beesha Absuge Maxamed Cabdalle Wacaysle. Diyadaas hore aan u kala qaadanay, halkan maanta laguma kala qaadayn, lakin hore aan u kala qaadanay, lakin caddaynteedii aan bixinaynay. Marka sidaas ayaan ku heshiinay. Wiilka ka dhintay walaalaheena Mobileen waa u duceyneynaa, Ilaahay ha u raxmado. Saalax Hilowle Cabdi marxuum, dhibgeystuhuna waxaa waaye Cabdifataax Cali Maxamuud Cabdulle Baaruud. Labadan beelood waa ka heshiiyeen dhibkaas, mag 100 ayna kala qaateen sida sharciguba qabo. Sidaas ayaan usoo gudbinaynaa maxkamadda sare, waxaana ka codsanaynaa inay xorriyaddiisii dib u siiso Cabdifataax Cali Maxamuud Cabdulle Baaruud.